Weynaha wadatashiga beesha Xawaadle.
Beelweynta Gaaljecel waxay aad uga xun yihiin.
Shirweynaha wadatashiga beesha Mursade.
Qof walba waa waxay tirsane muxuu ahay eeday qabtaa.
Mowlacyada siyaasadda lagu gorfeeyo, gudaha baarlamaanka, baraha bulshada, Muqdisho ilaa Nairobi, waxaa maalmahan qabsaday qayladhaan ka dhan ah xukuumadda 10 bil jirsatay ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Idiin sheega warka anoo badinaynin, annaga dad umiya ma nihin, dad wax bartay oo reer magaalo cilmi lahaano waa annagaa dacwoonayna.
Tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii 15-kii Mey ee lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, dadku waxaysan si wanaagsan laabta ugu sii deen hogaaminta madaxweynaha. Arrimaha sida caadiga ah u faafay waxaa ka mid ah musuqmaasuqa xadhkaha goostay, mashruucan ii xir, madaxweynahan saaxiib nahay iyo muufaysi siyaasadeed. Dabcan Soomaalidu waxa ay wax ku qaybsataa 4.5. Beel gaar ah tabasho awood qaybsi waa qabi kartaa, laakiin aan isweydiino, maxaa xilligan ku soo beegay qayladhaanta qabiilada faraha badan? Xildhibaan Faarax Macalin waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya. Waxa uu ku sifeeyey tabashooyinka beelaha duufaano siyaasadeed oo halisteeda leh.
Or anybody who cares to pay a price to them, they're willing to mortgage and sell the Somali future, the future of the Somali nation. Marka horta taa iyada waxa weeyaan waa it's a dead situation. Way u dhamaatay. Waxa meesha aad leedahay qaran iyo waxyaabo caynka aad intii yaradoo ka horreysay oo ninkii ka horreeyay uu hagaajiyena hadduu sii burburinaya, ciidankii baa lasii burburinaya, wixii oo dhan baa la kala qaadaya, meelba meel bay ustageystaya, wixii way isku sii yaacaysaa.
Waa 2 sano ka hor, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qaybgelaya shirka beeshiisa oo Xamar ka furmay waxa uu ka cabanayay oo xukuumaddii xilligaasi jirtay ku eedeynayay tabashada maanta taagan tu la mid ah.
Laakiin dee wax kastoo joogahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay iyo shaqay leeyihiin. Xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay, ha ka soo baxdo, ha hagaajiso, ha iska ilowdo waxyaabaha aanan dadkaanay aqbalaadooda aanay ku imaanayn. Wax kasta oo dadkaana aanay aqbalinna sharcina maaha, qaanuunna ma aha, mana dhaqan geli karaan.
Dowladnimada Damuljadiid ma waxaan ka aaminsannahay xaqiiqooyinka jira mise eex, nin jeclaysi iyo dareen qabyaaladeed?